Soo dhawaada asxaabi, maanta waxaan ka hadlaynaa waqtiga uu baxo entryga ICT 2022 mentorship. Waqtiga uu baxo waxaa weeye waa waqtiga horta waqtiga New York markay tahay 6da habeenimo waaye. 6da habeenimo markay New York u tahay, waqtiga Soomaaliya waxay u tahay 2 saac oo subaxnimo. 2 saac oo subaxnimo waqtiga Soomaaliya kadib baa waxaa raadsanaysaa entry. Waqtiga laba waqti baa la raadsadaa ICT 2022 mentorship. Sida uu nagu baray coursigiisa, waxaa la raadsadaa labo waqti ayaa entry la raadsadaa. Imaa waxaa la raadsadaa waqtiga 6da saac habeenimo ee New York time oo u dhiganta 2 saac, 2 saac oo subaxnimo xilliga Soomaaliya kadib baa la raadsadaa entry, ama waxaa la raadsadaa 2 saac iyo bar ee subaxnimo xilliga New York time, taasoo u dhiganta 10ka iyo 10ka iyo badh galabnimo, 10ka iyo badh galabnimo ama 4:30 galabnimo kadib inaa trade raadsatid. Marka markay noqoto waxaa la yiraahdo 6da saac oo ii sheeg habeennimo markay noqoto, suuqa algorithmkiisa wuxuu sameeyaa manipulation ya. Marka hore wuxuu ku jiraa suuq sidaan oo kale ah, xoogaa accumulation ah, maadaama ay 2 saac oo subaxnimo ay ka horeyso waqtiga la yiraahdo ama ay ku dhex jirto hadda waqtiga la fiiriyo ay ku dhex jirto Asian range waxa la dhahayo. Marka badanka waxaa waaye Asianku waxaa waaye suuq sidaan oo kale ah weye, waa suuq sideway ah oo ma ogtahay jiha lahayn oo sidaan oo kale ah. Marka tusaalahaan halkaan oo kale ah waxaa timaaday 2dii saac oo subaxnimo. 2da saac oo subaxnimo manipulation ayuu sameynayaa oo waxaa laga yaabaa inuu boom kor u dhaho oo kor aado. Markuu sidaas oo kale kor uu u aado, halkaas adiga marka entry ka raadsanaysaa. Bartaas waxaad ruleskaagii ma ogtahay lagu soo baray aa ka raadsanaysaa. Markaa ruleskaaga ka heshidna, saasaa usoo raacaysaa, sell baa usoo galaysaa tradekaas. Marka halahaasaad meelahaasaad adiga kasoo qaadanaysaa tradekaaga. Sidaasa waxaa ku heshay trade oo sell ah. Waa marka uu suuqa uu sameeyo isheeg manipulation move oo isheeg buy aadaya markuu awal uu accumulation ku jiray sidaan oo kale. Marka halkaan oo kale waxaa ka dhacday, halkaan oo kale waxaa ahayd subax 2dii saac subaxnimo. Sidaas oo kale marka calaamad u saaranaysaa meeshaas oo kale. Waxaa leedahay waxay ii tahay baa leedahay 2dii saac ayuu meeshaas ii tahay. 2da saac waa opening price baa la yiraahdaa. Waqtiga New Yorkna waxay u tahay 6 saac oo habeenimo. Marka 6 markii la gaaro 2 saac, suuq hadduu accumulation phase uu sidaa u sameynayay intaan oo kale oo iisheeg hadda ka hor aan kasoo hadalnay ee u malaynaya casharada hore haddaa kasoo harashid, qeybtan waxaa loo yaqaanaa accumulation. Qeybta waxaa loo yaqaanaa accumulation phase. Maadaama ay qeybtaas tahay qeyb accumulation ah, waa qeyb sideway ah oo warwareeg ah. Qeybtan marka 2da saac kadib ka dambeysa oo waa move weyn oo sidaa u duulay hal mar. Movekaas oo kalena waxaa dhehaysaa movekan waa move lagu rabo in lagu jahawareeriyo oo waxaa la yiraahdaa accumulation phase, ama waxaa loo yaqaanaa accumulation phase kana ahaa. Kan waa manipulation phase, waa manipulation, waa waxa la rabo.
In lagugu jaha wareeriyo. Marka waxaa dhahaysaa waa manipulation phase. Suuq dhanna waxaa loo yaqaano power of three-giisa intaasuu ku saabsan yahay, waa accumulation, manipulation iyo distribution. Marka distributionkuna waa midkaan anaga trade ka soo qaadanay. Markastana waxaa la raadiyo waxa waaye accumulationkan waaye. Accumulation phase-kana dadka dhanka adkaadayaan suuqa ku jira. Marka saasaa laga yaabaa inuu markaa mar noqdo. Marka marmar kale waxaa dhici karta inuu ishag suuqa uu sidaan iska ahaa, uu sidaan oo kale u socday, oo ishag xilligii 2 saac ka hor inuu sidaas ahaa, 2 saac ka hor inuu sidaa ahaa, kadibna uu move markii 2 saac la gaaray move weyn uu hoos aaday. Khasab maaha inuu moveka weynaado ama, laakiin liquidity ayuu qaadayaa always. Liquiditydina waana horey baa casharo badan uga soo hadalnay. Marka saasoo kale markuu usoo qaado kadib, waxaa raadsanaysaa ruleskaagii meesha kuugu qornaa baa ka dhex raadsanaysaa. Kadib markaa ruleskaaga ka heshidna, suuqa trade baa ka galaysa suuqan. Marka haddii aan fiirino qeybtan, waxay ahayd accumulation phase. Qeybtan waxay ahayd accumulation phase, sababtoo ah waa qeybtii 2da saac ka horeysay. Halkan markaasna waxaa kuugu jiro movekii oo 2da saac ahaa ayaa halkan kuugu jira. 2dii saacba halkan kaaga dhacday. Halkan markay 2dii saac kaaga dhacday oo 6 saac oo habeennimo la gaaray New York time. Marka sometimes inuu waqtiga isbedelo macquul. Marka adiga always waxaa sameynaysaa, si aaba waqtigaba kaaga khaldaminba, waxaa sameynaysaa, waxaa tegaysaa halkaasaa tegaysaa time zone ay ku qoran tahay oo waqtiga ah, halkaas oo hoose waqtiga laga bedelo. Markaa sidaa u tagtidna, waxaad meeshan ka raadinaysaa New York. New York waaba tanaaba, New York waa tanaa. New York baad dooranaysaa. Marka New York markaa sidaa u dooratid, waxaa fiirinaysaa meesha 6da saac oo habeennimo ku beegan. Meeshaasaa marka calaamadsanaysaa oo calaamad sidaan oo kale ah ayaad dhiganaysaa. Marka qeybtan waxaa waaye accumulation phase, qeybtaana waxaa waaye manipulation. Qeybtaana waxaa waaye manipulation. Waxaa kaloo manipulation ama qeybtan waxaa waaye accumulation, qeybtana waxaa waaye waxa loo yaqaano, qeybtan waxaa loo yaqaano manipulation. Manipulationka waxaa waaye dhaqaaq been guur ah oo fake ah oo adiga la rabo in lagugu khalkhaliyo. Kadibna waxaan usoo gudbanaa, isheeg, distribution phase. Marka manipulationki waa kanaa. Marka manipulationku wuxuu dhacaa 2da saac marka la gaaro. 2da saac oo subaxnimo marka la gaaro, waxaa dhaco dhaqaaq loo yaqaano manipulation oo fake ah. Marka dhaqaaqa saddexaad ayaa anagoo dhan raadineynaa oo ah dhaqaaqa distributionka ah. Dhaqaaqa distributionka ah waa dhaqaaqa rasmiga ah oo anagoo dhan aan raadineyno oo aan rabno inaan maaragtay trade-ka ku qaadano. Waa kana dhaqaaqan, waa dhaqaaqan, waa dhaqaaqii distributionka ahaa. Marka saddexdaas weji ayuu suuqu maraa. Wuxuu maraa accumulation oo badanka warwareeg ah, manipulation oo maaragtay move lagugu jaha wareerinayo ah oo suuqa meesha uu maaragtay u socdo meel aan ahayn loogu diraayo. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan Judas swing. Marka waxaa dhacaysa in Judas swingkaas ama manipulation phasekaas dad badan ay iska raacaan, inkastoo ay jiraan wax lagu cabirto movekan loo yaqaano manipulationka oo loo yaqaano standard deviation.
Insha Allah kasoo hadlaynaa isagana haddaan rabnana casharkaanaan ku dhex daranaa. Marka standard deviationkaas waxaa ku cabiranaysaa isha meesha uu kan ku dhammaan karo camal, manipulation phaseka meesha uu ku dhammaan rabo ayaad ku cabiranaysaa, oo meesha uu kasoo noqon rabo ayaa ku cabiranaysaa. Marka labadaas, saddexdaas weji ayuu suuqu maraa. Waa marka la joogo 2 saac. Sidoo kale waxaa la mid ah marka la joogo suuqu marka uu joogo, isheeg, suuq marka uu joogo 10:30 galabnimo marka uu joogo, sidaan oo kale waay. Sida 10:30 markuu suuqa joogo, tusaale ahaan tan oo kale aan ku qorno, suuqan wuxuu joogaa 4:30 buu joogaa, 4:30 buu joogaa. Badanka newsyaa soo baxa xilligan. Marka 4:30 markuu suuqu joogo, waxaa sameynaysa, waxaa ka fiirinaysaa inuu sameeyo beenguur inuu sameynayo. Marka badanku wuxuu sameeyaa suuqa beenguur 4:30 marka la gaado. Badanka newsyaa soo baxa. Newsyadan waxaa la rabaa in lagu jahawareeriyo. Marka suuqa meesha maaragta uu u socday meelaan ahaynaa loo dirayaa. Marka galabkiina sidaan oo kale, subaxiina sidaan oo kale ka dhacda. Saddexdaa weji khasab waayo horta inay meesha kasoo baxaan. Laakiin sometimes maxaa dhici karta waxaa dhici karta uu suuqu samaysto, isheeg, marka horeba inuu suuq waxaa laga yaabaa uu samaysto halkan oo kale, oo waxaa laga yaabaa barkii ama caawa saq dhexe inuu soo samaystay phasekan accumulationka ah. Kadibna waxaa laga yaabaa inuu samaystay manipulation phase. Marka waxaa laga yaabaa manipulationkan isagoo samaystay in 2 saac la gaaraa laga yaabaa. Marka oo suuqa manipulationkiisi uuba ka dhamaadayba baa laga yaabaa in 2 saac la gaaro. Markaas 2 saac markii la gaarana, wuxuu sameynayaa marmarka qaar inuu distribution toos uu sameeyo, 2 saac kadib inuu distribution toos sameeyo. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad fahamtid baa lagaa rabaa. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad fahamtid meesha ma accumulation phase baa, ma distribution phase baa, mise waa manipulation phase. Waxaana ku garanaysaa waxay tahay, waxaa ku fahmaysaa waxay tahay, mar kasta accumulation phaseka ayaa fahmaysaa. Haddaad manipulationka aa fahm, manipulationka badanka waa move weyn oo duula badanka, laakiin markasta waxaa fahmaysaa waxaan loo yaqaano accumulation phaseka. Accumulation phaseka marka hadduu soo dhacay oo mar hore aa aragtid inuu accumulation dhacay oo lug dheer oo manipulation ay dhacday, oo iyadana ma garanaysa halkaan oo kale ka dhacday, iyadana haddaad sidaan oo kale u aragtid lug dheer oo iyadana manipulation hadday dhacday oo ay mar hore ka dhacday meeshii sheeg 2dii saac oo subaxnimo ka hor hadday dhacday, manipulationka hadduu dhacay, adiga marka waxaa samaysanaysaa waxaa waa inaa halkaa entry kasoo samaysatid. Laakiin waxaa lagaa rabaa marka hore inaad fahamsan tahay saddexdan qaab oo suuqu maro: waa accumulation, manipulation iyo distribution. Marka marmarka qaar 2dii saac markii la gaaro ama 10kii badh markii la gaaro, marmarka qaar waxaa laga yaabaa inay saddexda wej saddexdan phase ee accumulation, manipulation, distributionka ayba kala bedelmaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa sidoo kale dhici karto, waxaa sidoo kale dhici karto in suuqa, ilaan suuqa adiga ma maamushid, ma ogta. Waxaa laga rabaa laakiin inaa adiga fahamsan tahaa lagaa rabaa naqshada uu suuqa sameynayo, oo inaanan lagu gaadinaa la rabaa, ma garat? Suuqa marka hadduu oo ahaa, ii sheeg, hadduu sidaan oo kale uu u sameeyey waxa loo yaqaano accumulation phase hadduu sameeyey oo ii sheeg uu, waxaa laga yaabaa marka inuu accumulation sidaan oo kale u sameeyo, uu waqtiga 2da saaca uu kusoo aadanto, ii sheeg, waxa loo yaqaano manipulation ama kaas waxaa kusoo aadantay distribution. Kan marka waxaa laga yaabaa labada saacba inay meelahan oo kale ahayd oo manipulationka u dhacay oo hadeerna distribution leg lagu jiro, ama waxaa laga yaabaa 2da saac inay dhacdo ayadoo lagu dhex jiro manipulationkii. Marka waxaa lagaa rabaa inaad fahamsan tahay baa lagaa rabaa saddexdan qaab oo loo yaqaano accumulation, manipulation iyo distribution.
Markastana adiga waxaa calaamadsanee oo calaamadan oo kale ah saaranaysaa markii la joogo waqtiga loo yaqaano 2da saac oo subaxnimo oo xilliga Soomaaliya ah iyo 10:30 galabnimo oo xilliga Soomaaliya ah. Haddii kalena, sidaan kuu sheegay, waxaad sameynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa linekana, waxaad soo qaadanaysaa waxaa loo yaqaano waqtiga meeshiisaa tegaysaa, waqtiga meeshiisaa tegaysaa halkan hoose, kadibna waxaad ka dhiganaysaa New York time. Marka waqtiyada aad trade aad raadsanaysid markaa isticmaalaysid istaraatiijiyadda ICT 2022 mentorship waxaa weeyaan 2 saac oo subaxnimo iyo 2 saac iyo 2 saac oo subaxnimo kadib wixii ka dambeeya 2 saac oo subaxnimo, iyo New York local time markay u tahay 2 saac iyo bar oo ah 10:30-ka galabnimo annaga markay noo tahay kadib. Waxaan u maleynayaa intaasna inay warcad tahay. Marka ii sheeg, waxaa lagaa rabaa marka phaseskan inaada ku wareerin. Waa inaa horta marka hore kala baratid, inaad baratid accumulationka. Accumulationka waxaa waaye markasta, accumulationka waxa waaye wuxuu u dhacaa qaab noocaan u dhacaa, qaab noocaan u dhacaa oo ma ogtahay badanka warwareeg ah oo liquidity badan uu samaystaa, si liquidityga badan ay u qaado waxaa loo yaqaano dhaqaaqa beenguurka ah oo maaragtay loo yaqaano manipulationka. Marka waxaa qasab ah haddii beenguurkan uu socdo, waxaa laga yaabaa beenguurkan oo socda inaa 2 saac soo dhex gashay baa laga yaabaa. Marka khasab marka waxaa ah beenguurkan in markasta mar un la qaadayo, uu bum dhahayo ama xagga u dhahayo ama hoos u dhahayo. Marka hadduu kor u dhaho, adiga waxaa suganaya inuu dhaqaaqan beenguurka u dhammaado ayaa suganaysaa. Marka dhaqaaqa beenguurka inuu dhammaado ayaa sugaysaa. Marka dhaqaaqa beenguurka uu dhammaado, sidaas kale u dhammaado, tradekaagaa soo qaadanaysaa. Marka badanka waxaa laga yaabaa marmar oo dhacda waxaa jirto inay New York, inay London oo dhan, inay waxaa laga yaabaa marmar ay noqoto waxa loo yaqaano accumulation, inay London oo dhan iska warwareeg oo noqoto. Kadibna New York waxaa laga yaabaa inay laftigeeda ay manipulation noqoto, oo New York kadib ay distribution ay dhacdo baa laga yaabaa, ama maalinta ku xigtaba waxaa laga yaabaa inay dhacdo waxaa loo yaqaano distribution. Marka waxaa lagaa rabaa ciyaarta inaad si fiican u fahamsan tahay baa lagaa rabaa, adiga aana lacagta yartaa haysatid aana lagaa gaadin, oo aanad risk managementina aa isticmaashid, waxaa loo yaqaano sirtaan oo dhanna aa fahamsan tahay, ma garata? Waxaan suuqan wuxuu ku shaqeeyaa algorithm. Algorithmkana wax same ah uu sameeyaa, sometimes, not sometimes, always, always wuxuu sameeyaa wax same ah. Algorithmka mar kasta oo 2 saac la joogo, always wuxuu sameeyaa inuu uu isheeg uu sameeyo wax loo yaqaano isheeg inuu liquidityyaal qaado oo uu manipulation sameeyo. Marka waxaa dhici karto in mar London oo dhanba ay iska ahaato accumulation, mar waxaa dhici karta in New York oo dhan ay iska ahaato manipulation, mar waxaa laga yaabaa inay maaragtay Asianka oo distribution noqdo, oo Asian range marka Asianka la joogo, waqtiga Asianka marka la joogo, inuu suuq caadiya baxo, trade caadiya baxo waa dhici karta. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay shaxda dhan inaad fahamsan tahay, 6daas saac oo xilliga New York ah iyo 2 saac iyo badh oo xilliga New York ahna aad iishag saartid, xooga saartid, wixii ka dambeeya inaad trade qaadatid. Marka waxaa ka hadli doonaa waxaan loo yaqaano standard deviationka. Standard deviationka waxa waaye, tusaale ahaan trade baaba iisheeg standard deviationka maya, standard deviationka cashar gaara insha Allah ku sharxi doonaa, cashar gaara ayaan keligiisa ku sharxi doonaa insha Allah. Marka casharkan intaas noogu egay, intaa mid kale ku kulmi doona, nabadgelyo.